Maxaa la dhahaa kan guddoomiyaha laygu yidhi, guddoomiyaha waxaa weeye, waxaa laygu yidhi sug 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 sug, xilli yar buu hayaa oo waa GB sug. Waxaa la dhahaa dowladda hoose maxaa la dhahaa guddoomiye bar, macnaha barashaa kan ka hooseeya dowladda hoose haysta, maxaa la dhahaa guddoomiye miyaa la dhahaa guddoomiyaha magaalada soo ma?
Horta Garaad Cabdallow, ma caawa runtaan inii sheegaya, muudgala maya, horta muudgala maya, runtaan inii sheegaya wax Garaad
Waxbaa jenaraale, wax yar baan oranaya hadalka, wax yar isii jenaraale.
Waayo horta hadalkayga sug, waayo horta hadalkayga sug.
Cabdallow. Runtaan inii sheegaya ana soo dhig.
Ninkii waa salaamay kowdhe madaxa uga furmay shalay, waa la yaabay baan ma garat.
Jenaraale,
Hurdu u baahan yahay, hurdo badan buu u baahan yahay, hawlaan hawshiisa ahayn.
jenaraal,
Bal muudgal ninkan si degdega cidihiisii ugu wac, ciddiisii ugu wac, mindigaraha la geeyo, waa amar wey, baran ha laga kaxayo haddaa rajo ka leedihiin.
Horta haye muudgal, haye muudgal, horta muudgal.
Garaadku custaan ma hayste. Garaadku su'aalaan weydiinanaa, garaadku waxbaan weydiinanaa. Garaad sugi horta, su'aalaan ku weydiinanaa.
Maya, horta carayso, muudgal inaad aragto dee muudgala.
May de may maag ma hayo, su'aalaan ku weydiinanaa
aniga hal mar isiiya
Maya,
dee ukaadi.
horta, hal kelmad baan oranayaa anigu.
meeg ma ahe, horta waxbaan inii sheegayaa, muudgala dee, nin baa su'aal, generaal baa su'aal weydiiyey.
May hadalka horta imaa dhamaynaya, hadalka makuu dhameeya anigu horta. Ilaa reer saax keliya.
Shaashada noo garaac soo meesha albaabadaas
Su'aasha kale aan ku weydiinayo, su'aasha kale aan ku weydiinaya inaad waxa weeye, niyo qiso kale lagu arkay Siicon dhow, waxaa arkay baldubayskii bariga deganaa waa mudaharaadaya. Laakiinse reer Saalaxna way sheegtay war laba ma aqaan meelay ku maqan yihiin. Bal gashaanbuurta iyaga maxaad ka leedahay? Gashaanbuurta iyaga maxaa ka leedahay? Gashaanbuurta mushaar bay wada qaataan tira keligiin. Maxaa khaldan? Bal halkaana inaad igu leex.
Ee garaad, horta dadka dabar go'ay oo afarta qofa ha ka hadlin, suldaan baa tahay, xaasha.
Inaad halkaan igu leex. Halkaan igu leex.
Hay muudgal, hay muudgal, horta dee muudgal. Horta Garaad Cabdallow, horta inaad jabteen waxu daliilkiya tusaale yar baan siinayaa. Bareer Saalax oo adeerkiina ah, hooyadiin guursaday oo iska sirqaya oo waxa weeyaan iska duuduuban oo meeshii booxaaro ahayd waxa weeyaan busti weyn oo waxa weeyaan kuwii huudheerta ahaa waxa weeyaan laga heli jiray booxaaro u saaran yahay oo halkaa iska jiifo oo galaas biyo ah raadinaya oo indhabeela oo sirqay ah, dee waa awoowihiin, hadda waa adeerkin weeye oo hooyadiin furay oo waxa weeye aabihiin ka dhintay, Maxamuud Yuusuf uu ka dhintay, uu furay, baa hadda la xifaaltamaysaa ninkoo dhalinyaro yaryar ah oo weliba garaadnimada annaga ayna siin nidhi war garaad intaanu idinka dhignay oo idinka soo qaadnay, waa garanaysaan de, waa garanaysaan, oo idinka soo qaadnay baanu idin ku nidhi war Warsangeli maamula, annagu iska duqownay, adeerkiin baanu nahay. Hadda waxaad keenteen dee u kaadi, aa u kaadi, hadda waxaa keenteen inaa maayarka yaraaya aanu geysanay meesha la dhaho oo ma garanaysaa Baran aanu geysanay oo halkaas noo joogay adduunya hal baa hasha horar baa iga cunay, hashaa yartaa halkaa noo joogtay oo miskiinka ah baa hadda ininka suldaan halkaanu idinka rabnay inaa Ukraine iyo Maraykanka iyo Ruushka la dagaalantaan, daba aad saldana soo jirteen tihiin oo cirka iyo dhulkaba shabaq dhigan lahaydeen.
reer Saalax wey.
Baa reer Saalaxa ninkan halakan jooga now wax ba'ay baa tihiine, asaagina alayninka waa dabar go'deene, wax ba'ay baa tihiine, ordaya ordaya isdila. Anigu waxaan idin dhihi lahaa soo urura, booxaaraan idinku aasaya Garad Cabdallow, maadaama aan adeerkiin ahay dee aan booxaaro idinku aaso.
Garaad may garaad taan raalli ka aho, generaalku waa kugu siibtay, generaalku waa kugu siibtay.
Okay jenaraale, aniga hal mar hadalka isiiya jenaraale.
Ukaad baasha dabka dhig, hubka dhig, hubka dhig horta, hubka dhig, generaalku waa kugu siibtay, halkaa hubka dhig horta.
Jenaraale,
Xabadda yarada
Ninkaas
dhegeyso.
biyaha, xabadda yarada ukaadi, ukaadi gooja cadda ukaadi, xabadda yarada biyaha kuu gedi jirtay inuu xabadda biyaha kuu gedi jirtay inuu ku soo leexdo waa khalad weeye, khalad
hadal
Horta dhegeysta.
khalad weeye inaad sii ceedho xabadda biyaha u gedi jirtay ku soo leexatid. Garaad halkaa raalli ka ah waan ku leenahay. Waxaa iga warataa,
Waxa waa ceeb weeye, suldaanka garaadka daaye, garaadka waa
Okay, waa hadashay
hadalka kala saar.
daaye, garaadka daaye.
Waxaa iga warataa aniga dadka mudaharaadin baa kaaga baahnay saaxiib.
labadiina muud gala.
Dadka dari anigu dubayska waa la degaan magaalada jarteeka, waa degaan, waa ku dhow yihiin, waa mudaharaadeen. Maxaa si ah war laba reer saaxa way sheegto, waxaa tiri kaamiradu ma gaadhinba, iyagu kaamiraba ma gaadhinba, haddaba garatay, iyagu waa sax. Bal war laba iyo gashaanbuuri igu soco saaxib, halkaa maxaad ka leedahay?
Garaad Caraysow, mid baan kaa ilaaway, mid baan kaa ilaaway, aa u kaadi.
Okay, aniga haddaba hal midba hadalka isiiya. Eeg, maanta dhan baa idin dhegeysanaynay.
Suldaan waa lagu siinayaa garaad, suldaan waa lagu siinayaa.
ninkaa kelmad siiya, ninkaa kelmad siiya, sii dhow siiya, siiya saaxiib.
Eeg, anaa hal kelmad baa oranaya.
Aa siiyay qaado.
Ninka la yidhahda Siciidow, horta adeer, inaad laangaab daciifa tahay maanta marka qolalka yaroo GB-ga caruuraha uga arsanay baan kugu soo bahdilayeen, aad dadka u tuubaraacaysa u niikinaysay, baadilka kugu dhacayna waxaa adeertu baana waa daawanayay. Adeer, reernimadaada iyo waxaa tahay horta aamin. Laangaab iyo miskiinka caruuro yar baa u niikinaysaa dhooqaystaha Puntland oo saaxib adigii lagu dejiyey, lagu baadilay, haddana Warsangeli baad wax ka sheegaysaa. Cidna waxaa ka sheegin adeer. Caruuraha GB-ga ee qolalka furanayay oo dumarka la xifaantay, dhegeyso, dhegeyso, markay ku soo bahdilayeen anaga qadiyad
Wala may baqashaan dee aniga khadka iga xun.
Meel fiican bay taallaa arrintu.
iyo dhegeyso, waryaa dhegeyso, mawqif yeelo, qadiyad yeelo, reerkaagana aamin adeer.
Ma suldaan baa hadlaya? Suldaan miyaa hadlaya?
Marba carruur ha u niikine, yaa ka baqaysaa? Ma baqaysa maanta marka caruuraha leefka la saarnayd, caruura yar gabdha
War suldaan miyaa hadlaya?
Haya, muud gal
la ficitamaya markaad u niikinayso, lagugu soo bahdilayo, lagu dejinayo, weliba ay lagugu darayay. Adeer, horta dee marka anigu waa ku daawanayna, haddana hadalkaaga waa maqlayna. Qof haddaba ha iska dhigina adeer, dumarka dharka la xidho, aamu, qolkana ka deg, dadkaa ceebeene, dad baa saaran reerahooda matalayay.
shaashada garaaca, follow gareeya akoonka.
Waana dhamaystay adeer.
Horta mid baa jirta, Suldaan garaad soo dhawow. Dee wiil yar baa tahay, TikTok ma fahansanid.
Aduu qof kasta inaad la hadashid baa jeceshahay, maadaama TikToka ku cusub tahay. Anigu berisaa waa ahaan jir oo qof kasta oo reerka soo hadal qaada dee anigu waa dhihi jiray maxaa loola hadlay. Marka ninkan aad la hadlaysa waa nin indhala nabaraa ku yaal, nin soo xabada ritay TikToka soo dhooqaystay oo odaya rug cadaaya dee waana kaa weynaa wiil yaroo gebina oo saayo weeg baata garaad ma garad. Marka waxaad samaysaa ilmaha yarka aa sheegaysa ilmo yaroo laangaaba oo reerkiisuba laba isaga iyo walaalkii ka nool yihiin iyo aabihii oo dhintay baa waxa weeyaan baa rabtaa inaan waxa anagu inaad rabaan ku ciyaarnaa. Carruuraha yararka ayoo TikToka ka dhooqaysta waa ka xaraabaysanaa, hiidkana nama gaarsiiyaan ma garat. Marka garaad soo dhawow oo de waxaan u malaynayaa nin garaad Cabdalla ah baa tahaye, maxaa goormaad diyaaradaha cirka samaysanaysaa? Iska daynaysaa diyaanadan iyo waxaan ismarinaysid iyo waxaa weeyaan adabdaradan. Soo dhawow, aan ku salaamaya. Goormaa waaraysaa nabadoonkaaga? Ilaadaa iga dhawow garaad Cabdallaahi, weliba adigu bahma jarteen baa tahay baa u malaynaya. Soo dhawow garaad.
Ha, hiidkaa ku gaaray, hiidkaa ku gaaray Siciidi.
Waraahina adeer wasalaam salaam.
Niyow Fostaan isla kay dulmaray. Anuu suldaan ma maqlo, suldaan ma maqlo niyow, anuu suldaan ma maqlo niyow, hadalkiisa ma maqlaynba.
Waryaa dee, waryaa generaalku
Hadalka hadda waa maqlaya ninka la yidhaahdo.
Midda kale Jeneraalow, waxaan la yaabay garaad u kaadi, waxaan la yaabay u kaadi.
War xodhayso.
Jeneraalow maya nabado maya suldaanku waa laandheere. Jeneraal ma maqlaysaa?
Wareera dhegeysta, eeg niyow, aniga khadkaa iga xun, kool baa laga soo Niyow.
War generaalku.
Wadi maqlaya khadkaaga.
Hadda waa maqlaysa niyow, ninkan waxa weeyaa ninkan.
Wareer garaad.
Dadka maa siisid.
Dee garaad waa hadashay buudgal. Way maqlaysaa jeneraalow?
Aad iyo aad.
Anigu liyo waxaan ka shakiyey, anigu waxaan ka shakiyey hadda nimanka Falastiinta ah, anigu waa ka shakiyey. Maxaa uga shakiday dhe? Sidaa markuu dilku u dhacay, ukaadi, dilku markuu saa u dhacay waxay bilaabeen inay Warsangeli kusoo dhuuntaan. Qisada aan anigu la yaabay, Warsangeligii bay waxay dabcan rabaan inay kusoo dhuuntaan. Hadday noqoto kii TikTok u joogay, hadday noqoto kii Facebook u joogay, hadday noqoto kii social media adigu joogay, hadday noqoto cajuuskoodii, wuxuu ka sheekaynayaa Warsangeli. Warsangeliya waa inila dilay, Warsangeliya Majeerteen baa inila dilay, raggiini laayay, Warsangeliya soo aarsada. Dee u kaadi, dee garaad u kaadi, u kaadi, ma garata. Marka yaan waxaan hala wasa iyaga ruuxooda. Anigu waa ka shakiyey, iyagaanba ka shakiyeyba. Wallaahi bilaahi tallaahi, anigu waxaan baysray diyaaradii duqayn jiray koonfurta oo Xasan Sheikh u shaqayn jiray darooniga ahaa baa iyaga ka dambeeyey waan baysray. Dee suldaanku nabadoonku waana u hanjabay oo isaga yiri wax la dhaho waqooyi bari ma jirto, ma garata.
Caddaanayaan.
Haa, ninkaasu maalintii waqooyi bari ku dhooqaystay ma looga dambeyn, halkaasaa laga raacay, halkaas baa laga raacay. Waqooyi bari maalintu ku dhooqaystay oo waxa weeyaan Cabdirashiid Jibriil Cawl uu ka ceydhsaday Ceelbu, waana ninku waana nin reer Ceelbuya. Hadday dhegeyso, anigu marka waxaan isiri nimankaas baa bariga soolka waxay ka heleen dhexe, haa, ogada dhexe ka heleen, ogada dhexe xaggana way xigaan xaggan Ceelbu xagga.
Ilaahay baan ku dhaartay. Waryaa. Warba waxaan day naagta. Waryaa ka naagta muxuu ka hadlayaa? Isaga wuxuu dadku caaya Falastiin.
Mud geli dee garaad, jeneraalow, jeneraalow dee muud geli dee, adaan kula hadlayaa.
Buumacagaar dadka ka qabo buumacagaar caladkan caladku dhalay.
Ilaa maanta mudaaharaad. War waxaan dadka kaxaaniyow. Maxaa
Dee muud ganaader maca waxaan Falastiinta maxay i dhegeyso jeneraal, may maqlaysaa? Jeneraal muud geli dumarkan iyo waxaan. Jeneraal may maqlaysaa?
Dumarku waa ku dhaamaan nacalad nacalad ku dhalay maxaaraan.
Hadda ka hor- Garaar ma qaylin kara, dhegeyso. Hadda ka hor ma xasuusataa nin garaad Jaamac oo garaadka labaad ah oo Dhulbahante oo garaadka labaad garaad rukaadi dee muud
Ee waxaa hadalkiisa aan dhegeysan lahanay mataga nacaladkan caladku dhalay.
Naagtan naga turniyo Dhulbahantaa soo furay naga tuura carruur haysaay.
Hooyadii majeerteen baa anagu majeerteen war daba dhaqaatay anoo dumar aan kaa laan dheeraysanay.
Amuud naga geli Garaad muud geli. Garaad muud.
Generaalka baa hadalka ku jira, Siciid baa hadalka ku jira, hadalkiisa ha dhamaysta, ha la daaya dee.
Annagaa bala arag.
War waxaa calaacalkiisa maa naga dayso. Jenaraal maxaa kugu dhacay?
Garaad waxaan muud naga geli.
Maxay yihiin dadkan buumacagaaro iyo dadkan qashinka meesha?
Jarnaalku ma maqlaysaa jarnaalku?
Qodobkiisu ka hadlay.
Jarnaal ma maqlaysaa?
Aad iyo aad.
Wareera jeneraal Aniga khadkaa iga
Jeneraal ma maqlaysaa?
Garaad hadal baa soo dhigayaa ee jeneraal maxaa qolka lagu maamulayaa?
Jeneraal ma maqlaysaa?
Ma maamuli kartidi. Ma aniga siisid qolka aan live ka soo galo maamule.
Wixii gabadha kugu sheegaysiiyo kugu soo bixina bal.
Waryaa waxaa dhegaysan kara, waxa ayaa dhegaysan kara.
Hadalkaa soo dhigaya garaad.
Boosaasu jooga majeerteen buu ka baqayaa, waa bahdilan yahay.
Hadalka soo dhigay. Deraar
War meeshaa joogtaba xiniyahaagaa la fuulaniyow duliyow dul.
Oo annagaa bala arag.
Maxaaraan neefiyo ar annagaa kaa naxayna doqon baa tahay.
Deraar dumarka ma
Wallaahi dumarkaa ku dhaamayo bilaahi tulaa.
Horumar ma gaaraysa inta qolkaa gabdhuhu kugu maamulayaan jeneraal. Wallahi horumar gaarin.
Wallaahi maanta waa yaabay, bilaahi iyo tallaahi, wallaahi waa yaabay.
Geli waxaan
Waraaha sii condhow, sii condhow, may maqlaysaa? Waa gabadha
Hadalkaa soo dhigaya bes, hadalkaa soo dhigaya. Hadalkaa soo dhigaya waayahay. Ayaantii hore oo dagaalku ka dhacay gobolka Sanaag hadda ka hor baa oo niman Dhulbahanta ah hanjabeen oo.
Oo weliba Garaad Jaamac garaadka ku xiga oo isna Garaad Jaamac la dhaho baa hanjabay oo wuxuu yidhi wixii Khaatumo ka hor yimaada buu yidhi. Fideoga wuu yaallaa. Wixii Khaatumo ka hor yimaada buu yidhi, isin hartina ha isinna ha noqde, halkaasaan ku dhufanaya salaanta.
Halkaasaa lagu dhufan.
Soo ma arag?
Aad iyo aad.
Soo ma arag? Isla ayaantiiba odayga kan baa u hanjabay marka.
Oday waxa u soo taagay
Ha, isla ayaantiiba odaygan baa u hanjabay oo wuxuu yidhi wax la dhaho Khaatumo.
biyaha loogu daatay mid baa yiri singeli oo lahaa laba gambaan xidhana.
Ha, waka waa isagii yiri goortaa waxa weeyaan wax la dhaho waqooyi barle, waqooyi bar la dhaho ma jirto, khaatimadiina aamina, haddii kale dagaal baa inoo. Fideoga hadda waa helaysaa, ma garat? Marka niyo laba reerkaas anigu waa ka shakiyey, waana isku keenanabayaan. Qol kastoo aan taaganahay way taagan yihiin, qol kasta saasay u taagan yihiin, sidaas way u taagan yihiin. Diyaaradahana daroonigana koonfurta ka dagaalamaan. Waa diyaaradihii Sheekh Cali Dheere lagu baacsan jiray. Sheekh Cali Dheere waa diyaaradii lagu baacsan jiray, Sheekh Cali Dheere kabaa ka dhameeyey weeye, si uga cararayay, ma garatay? Marka niyo nimanka ruuxooda ha la baaro. Waxa weeyaan calankeenaas haddaynu mudaharaadaynana xataa wax kuwa waxa soo qoray calanka waqooyi bari soo qaata day, waxaas wax jirta ma jirto. Calankeenaasina ku duulaynaa maakhir saynu u sidano, haddaynu weynana caddayn weynana dee rag waxa bilaa ama inaga iyo caddaan kuligeen baa isdili jirnay. Oo nimanka waxaa laga yaabaa Suldaan Maxamuud Cali Shire nimankii caddaanka ahay uu la dagaalami jiray. Malay maqlaa horta? Reer malay maqlaa mise xaggiisa weeye?
Waa lagu maqlayaa Siciida, waa lagu maqlayaa sida.
Nimankii caddaanka ah ee Suldaan Maxamuud Cali Shire uu la dagaalami jiray, ciidamadii gaar ay la dagaalami jireen iyo wiilashii Biciid Casar, dee halkaas waxaa laga yaabaa inay aanadaas inay daba joogaan. Dee oo waxa weeye Koofil raggii dilay baynu nahay, in xagga iyo Koofil ruuxiisa nala ka soo galay baa laga yaabaa. Marka jilbaheenu dhulka u dhiganaynaa, is adkaynaynaa. Dee rag rag lahaan jiray. Odaygi muxuu yiri? Gabadha la siiyey habeen ku tagu dhihi jiray, rag lahaan jiray. Marka dee inagu rag lahaan jirnay baynu waddadaas baynu taagannahay, rag lahaan jirnay. Mar kastoo inala soo weeraro oo diyaaradaha Qatar iyo waxa weeye Imaaraadkuna soo weeraraan, dee ay waxna ka dilaan, dee rag lahaan jirnay baynu dhahaynaa, horaanu inii soo dilnay baynu ugu jawaabaynaa. Wax kale oo aanu ugu jawaabayna intaanu hub gadanayno, diyaarado gadanayno, diyaaradaha cirka gadanayno ma jirto. Marka wiilashaa saa isku kala bixiyey baynu nahay, suldaamadiina waa nahay. Dee yaan baasha nala ka dareemay midda karta carruurahan madmadow oo futada madmadow oo sanka waaweyn oo mudaharaada iyo habraan indha shareeran oo wixii aan anuu habraan waaba ka shakiyeyba, indha shareeran oo madmadow oo iyaguna waxa gabdhaha Warsigel, gabdhaha cadcadoo dhaadheer bay ahaan jireen. Maxayna habraan madmadow maxay yihiin oo tuulooyinka ka mudaharaadaya oo Sheekh Cali Dheere u eg oo indha shareeran, indha shareerka ka weyn xiran? Waranu kuwaasaaba ka shakiyey. Kuwa ruuxooda hala baaritaan ha lagu sameeyo niyow, waxaan looma dulqaadan karee. Wallahi aniga gobolka Sanaag waqtigii ugu dambeysay gabdha cad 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 oo burburan oo xadli baan aniga igu dambeysay, oo Garaad Cabdalle iyo Xumud iyo Aadan Siciid iyo reer
Oo marka waxaa leedahay, oo marka si dhow waxaa leedahay waa dumar la qabo wey dumarka meesha joogaa.
Anigu waa ka shakiyey kuwa anigu wejiga duuduuban, wejiga duuduubana madmadow oo madmadow oo gacmaha madmadow iyo carruurta daba jooga oo jingadaha la
Hooyadaa dhilada ulacaan macaanaa ka cunaa.
Kuna waxaa anaga aamusiya.
jarcooyinka ka daba sida muudgal muudgal.
War hadalkiisu ma dhammaado miyaa cida ah? Muxuu yahay?
Dee ta waabataan sheegayaba, waa habrahan sheegaya ka mid tahayba, sababtay tahay war wejiga furobal waa kaa shekanaynayo.
War abraha ku dhaama waxay dulliga ahay hor.
Maxaa maanta ba noo daba joogtaa?
Isma ogida doqon baa tahay. Doqon yo doqon.
Habartaa waa ka shakiyeyniyo, waxaan tiri habar madow bay u ekayd oo reer ceel buu ahayd oo carruurta lahayd dagaalka gala.
Doqonnimadaada dhegaysan lahay, waa ku dhegaysan lahay. War habarta madow baa ku dhaantabaa wallaahi.
Waan ka shakiyey. Habar dana u egde.
Maxaa tahay?